Idinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye amnigana aad ilaalisaan, dhismaha degmada Xeraale aad xoojisaan, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, waxbarashada.
Deegaanka Lajiide ee koonfurta degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa laga xarig jaray xarunta maamulka deegaankaas oo ay hirgelisay bulshada deegaanka Lajiide iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa shalay xarigga ka jaray xaruntan, isagoo ay weheliyaan wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta federaalka Bashiir Goobe, wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Yaasiin Jaamac, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, xildhibaano ka tirsan Galmudug, mas'uuliyiin ka socda hay'adda IOM iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha deegaanka Lajiide Bacalwaan Cabdulle Xirsi iyo odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa soo dhaweeyay heerar kala duwan ee wufuudan.
Sida aad noogu timaadeen waxaa weeye malaa'igtu haydu kugu timaado meeshaan Lajiide, dalkiinnii iyo dadkiinnii weeye. Ku soo dhowaada, barasho wanaagsan. Intii aanaan is aqoon, intii aan isnaqaanina hadda waaba isnaqaanay. Aad iyo aad baan idinkugu farxaynaa.
Meeshaan hadda aanu joogno golaha deegaanka Lajiide ah, dhulkeeda anigaa bixiyey, aas-aaskeediina 2000 oo xildhibaanadu ay keeneen oo siiba Daadir uu keenay baa lagu bilaabay. Intii ka dambeysay, hadday qurba joog tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay, waa laga qayb qaatay. Maantana xarijarkeedii baa dhacay. Waxaan doonaynaa intaas in horey nala kaga sii wado oo qaybtii aad ka qaadan jidheen oo hor uga qaadateen haddana aad ka qaadatiin.
Xildhibaan Daadir Dhakow oo ah xildhibaanka Galmudug deegaankan ku matala ayaa faahfaahiyey baahiyaha aasaasiga ah ee deegaankan ka jira loona baahan yahay in wax laga qabto.
Waxaan codka shacabka ku xoojinayaa MCH kaas in la howlgeliyo insha Allah. Sidoo kale waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo IOM ka codsanaynaa inay dardargeliyaan bilowga barnaamijka fayskiisii labaad oo aan u diyaar garownay inaan ku dhisanno saldhiggii booliska.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Yaasiin ayaa ballan qaaday in deegaankan loo tababari doono dad leh khibrad caafimaad, MCH-ka deegaankana la howlgelin doono.
Reer Lajiidle markaan daraad imaaday waxaa lay tusay in MCH-ka sidaan kale loo dhisay, xoog la geliyey, laakiin uusan weli shaqaynin. Sababtuusan u shaqaynin waa garanayaa. Guryihii baan dhisaynaa, laakiin xirfadlihii caafimaadkaa naga maqan. Haddii magaalada xirfadle caafimaad jooga, MCH-ku wuu shaqayn lahaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah magaaladan in xirfadle caafimaad loo soo tababaro, nursingkii loo soo tababaro, umulisadii loo soo tababaro, nursingkii loo soo tababaro. Maarata haddii xirfaduhu halkan degan yaho imaado, asagaa shaqada qaban lahaa. Laakiin hadda dhakhtarna usoo safri mahayo, waxaa laga yaabaa fursad taa ka badan inuu haysto. Dadka deegaankana waxaa laga yaabaa inaan xirfadlihii loo baahnaa la diyaarin.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii madashan ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey isku tashiga bulshada deegaanka reer Lajiide.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii fikirkan lahaa. Dadka hadda maanta deegaanka jooga Galmudug waxay ku kala hormareen waa waxqabsashada weeye. Qof looga bilaaba dhulka ma jiro, zero qof looga bilaaba ma jiro, laakiin qofkii wax la yimaada ayaa wax loogu daraa.
Mudanayaal iyo marwooyin, mashruucan maanta aan u taagannahay halkan runtii waa mashruuc bulshadu ayada ka yimid. Markii hore waxa annaga aanu taarnay waa wax aad u yar, abaabul yar iyo lacag aad u yar aan ku darnay. Lacagta ugu badan waxaa la yimid bulshada. Dhulka aad arkaysaan, derbiga aad arkaysaan oo wareegsan, intaa yarta ahee kalarka marsan aad aragtaan aan wax yar ugu darnay.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa u mahad celiyey dadka deegaanka, isagoo sheegay in deegaanka Lajiide waxqabad muuqda ka qabtay, haatanna uu weli diyaar u yahay.
Nasiib baad leedihiin. Waad hadasheenoo maalin baad hadasheen oo waxaad dhahdeen waxa weeye isma maqalno oo Hormuud ma haysanno. Markhaati bay leedahay. 3 bilood bay qaadatay in Hormuud ay meeshan ku timaado. Waxa weeye nimcadaas ceel baad u baahateenoo walaalihiin waxa weeye carruurtii ilmo Cabdullaahi Insaaniya iyo qurbajoogtii iyo dhammaan waa laydin taagay. Iskoolkii waa laydin dhisay, xaruntii deegaanka waa laydin dhisay, saldhiggii booliiskana waa laydin dhisi doonaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye amnigana aad ilaalisaan, dhismaha degmada Xeraale aad xoojisaan, isdhexgalka bulshada la xoojiyo, waxbarashada iyo sidii hadda la sheegay Sidii loo furi lahaa xaruntii caafimaadka oo ay qurbajoogtu ay dhistay, waxa weeye gaadiidkii ambulanska loogu shaqaynayay uu hor yaallo, siduu wasiirka caafimaadku sheegay, dadkii ka shaqayn lahaa iyo qalabkii iyo daawadii baa ka dhiman. Intaasna in laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Wasiirkana waa uga mahad celinayaa sida uu u ballan qaaday.
Ugu dambeyn, Sarreeye Guud Jenaraal Bashiir Goobe, ahna wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya, oo hadalka soo xiray ayaa dadka deegaanka Lajiide u sheegay inuu ka qayb qaadan doono mashaariicda horumarineed ee deegaanka laga fulin doono.
Diyaarna waxaan nahay weliba contribution kasta guddoomiyuhu dadka uu mar kasta qaniinaan ka mid uu yidhaahdo waxaan nala qabo ama waxaan gal ama waxaan keen ama hore u soco. La jiiduu i keenay. Marka hadda halkaan waxaa laga qabanayaa. Marka maadaama la jiida oo hadda i keenay, aad baan ugu jajabnay la jiida inaan dhinacayaga kala qabanno. Waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waana idinku ammaanaynaa.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Lajiidle.